Waxaa maanta mar kale si rasmi ah magaalada Muqdisho dib uga bilowday kulankii u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo Sabtidii ka bilowday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya iyo shanta maamul goboleed, iyo sidoo kale duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho isagu matalaya gobolka Banaadir. Kulankan ayaa shalay dib u dhac uu ku yimid sababo la xiriira safarkii madaxweyne Qoorqoor ee Dhuusamareeb uu ku tegey, kaasi oo gelinkii dambe ee shalay dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkan laga filayo in horumar laga sameeyo, gaar ahaan qodobada la isku hayay ee hanaanka doorashada dalka ee sanadkan 2021. Inta badan waxaa kulanka maanta diiradda lagu saari doonaa ajendaha shirka, arrimaha wadatashiga doorashooyinka iyo dardargelinta dhinacyada ka qaybgalaya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya wadahadalada siyaasadeed ee ka socda tendhada Afisyooni. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guur ah, waxaana si aada la isugu hayaa hanaanka loo wajahayo doorashada 2021 oo uu ku yimid dib u dhac baahsan.